Soo saaxiib yaal, waa barnaamijka subaxnimo waaye. Waxaa ka soo qaadan barnaamijkeena waxyaabo la yaab leh. Chelsea waxay burisay macalinkeeda, balse waxay doonatay macalin ase kasii liita. Xitaa listigii waxaa lagu arkay Vincent Kompany, macalinka Burnley oo Bayern sharaxsanaa ayaa lagu arkay musharaxiinta ee rabta nadi Chelsea. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena Luka Modric ugu dambeyn wuxuu dhahay: "Waxaa kula ciyaaray ku dhawaad 15 sano, waxaan wada qaadanay waqtigii ugu fiicnaa." Wuxuu ka hadlay Toni Kroos fariistiga farsi ciyaaraha ka fariistay. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena Declan Rice wuxuu ku leeyahay: "Waxaa la ciyaaray labadii ugu fiicnayd ee daafac anigoo ka horeeyo. Ma iloobi karnuu," dhahay, "seasonkii aynu qaadanay. Waxaa rajeynaya inaan qaadano season kale oo qurux badan." Please page noo follow garee oo like, share, comment bixtaa oo saxaabada karto. Barnaamijkan ku bilaabno. Chelsea xalay waxay ceyrisay macalinkeeda Mauricio Pochettino, balse waxay doonatay kuwa ase kasii liito. Waxaa arkayay, waxaa u sharaxaan weli lagu dhawaaqin ee doonaysaa Kompany ku jiro, waxaa kaloo ku jiro Thomas Frank ku jiro, macalinka ee Brentford. Chelsea meeshii ugu fiicneed markuu keenay Pochettino oo lisdhahayay seasonka cusub wuxuu ka dhigaa naadiga naadi hormarto, naadi wax qabsato, ayaa waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay ceyrisay macalinkeedii. Waxay ku leeyahay farqays, waxay ku leeyihiin in la buriyo Pochettino waxay ka dhigan tahay inay Chelsea dib u laabanayso seasonka bilaabanayo ayadoo la gaarin 2 bil camala ka dhiman. Seasonka cusub wuxuu bilaabanayaa 7 bisha bilaabanayaa. Haddana waxaa leeyahay inay buriyaan waxay ka dhigan tahay in Chelsea ay qaadan doonto season kale oo ka siili seasonka haddan. Waa arkaynaa macalinka ay magacaabaan naadi Chelsea. Dhinaca kaleeto, ugu dambeyn Luka Modric calaacalkiisa banaanku keenay. Wuxuu dhahay: "Waxaa tahay midkii ugu fiicnaa qaaradda Yurub, waxaa tahay midkii ugu fiicnaa ee history ka dhigo garoonka Bernabeu, waxaa tahay midkii ugu fiicnaa aan kasoo garab ciyaaro waagahayga inta aan ku jiro kubadda cagta. Laakiin hal waxaan kaa codsanaya," u dhahay, "waxaan kaa codsanaya in aa ila dhamaystirto," dhahay, "midka ugu dambeeya ee shanta marka finaalka aan taaganahay. Kaas iigu soo gooti saaxiibkeygiiyow, ma ku iloobi doono inta ka dhiman nolosheeda. Haddaa intaan noolahay waxaa ahaan doontaa mid laabteeda ku jiro. Waxaa tahay saaxiibkii iigu wanaagsanaa ee garoon aan ku wajaho oo aan la galo." Ugu dambeyn Mudrik ayuu ahaa ninkii dhahay intaasoo uura kasoo baxday inuu yidhaahdo waxaa tahay midkii ugu fiicnaa qaaradda Yurub, oo aan ognaa inay soo maray xidigaha qaaradda xidiga waaweyn. Haddana waxay caddaynaysaa heerka uu taagan yahay Toni Kroos. Dhinaca kaleeto, Declan Rice ayaa asaguna ammaan wuxuu u mariyey labada daafac ee nadiga Arsenal. Wuxuu dhahay: "Si walba waynu sameynay," wuxuu dhahay, "nagama dhigna kuwa liito. Waxaa la ciyaaro," ku leeyahay, "labadii daafac nolosheedii iigu fiicnayd xitaa inta ka dhiman xirfadeeda. Waxaan wada qaadanay waqti aad u qurux badan, season fiican ayaa wada qaadanay. Waxaa rajaynaya inaan sii qaadano season kaloo qurux badan sii qaadan rajaynaya. Waxaan rajaynaya," u dhahay, "in aynu sameyno al ultimo riyada aynu carayno ah inaynu Emirates ah keenno wax un koob inaan keenno. Waxaan ahaayuu dhahay labada daafac Gabriel iyo Saliba mid ka horeeyo. Waxaan ahaa mid ku raaxaysto sida kubadaha ay noogu daafacayaan markii Barsan saaran yahay. Waxaan ku raaxaystuu dhahay marka kubadda ay noo soo dhisayaan, sida fudud ee kubadda igu soo gaarsiinayaan. Haddayna ayagu ahaan lahayn, anigu maanta ma ahaan lahayn," u dhahay, "xidiga lagu buunbuuniyo ama lagu ammaano shaqada uu garoon ka qabto. Anig ahaan inaan maanta ku faano inaan ahay xidig ka mid adiga Arsenal oo kasoo dhalaala booskiisa, waqti fiicanna qaato, waxaa usoo bahaa William Saliba iyo Gabriel."